Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisadda u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo cirka isku shareertay kadib jabhad hubaysan islamarkaana kasoo jeeda beelaha Gudabiirsi oo weerar ku ekeysay beesha Ciise. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Ciise oo afka furtay kuna dhawaaqay in beesha Samaroon ay jebisay xabad joojintii ay kala dhex dhigeen milatariga Somaliland, sidoo kalena Somaliland ku eedeeyeen in ay la safatay dhinaca beesha Samaroon. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo qaaday tallaabo culus islamarkaana xabsiga dhigtay xubno kasoo jeeda beesha Samaroon islamarkaana ku sugnaa magaalada Saylac. Sidoo kale amar ka soo baxay Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku wajahan beelaha halkaasi isku haya. Xiisadda u dhexeysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa mar kale gashay marxalad cakiran kadib dagaal culus oo saacado ka hor ka dhacay deegaanka Xariirad oo ah deegaan istaraatiiji ah oo u dhow xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Wararka laga helaya goobta ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu ka dhashay weerar la sheegay inay qaadeen jabhad hubaysan oo kasoo jeeda beesha Gudabiirsi, taasoo si toosa u beegsatay maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise. Dagaalkan ayaa la tilmaamayaa in uu ahaa mid si kedisa ku bilowday, iyadoo la sheegay in rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan laisu adeegsaday. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in cabsi xooggan ay soo wajahday shacabka rayidka ah, kuwaasoo intooda badan ka qaxay guryahooda si ay uga badbaadaan rasaastan markaasi ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen dagaalka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee markaasi khasaaraha. Xariirad waxay muddo dheer ahayd goob colaadeed oo markaasi ay ka dhaceen colaad beeleedyo soo noqnoqday oo u dhexeeya labadan beelood ee Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo isku haya arrimo markaasi murano dhuleed, siyaasadeed iyo sidoo kale saameyn deegaan. Inkastoo marar badan laisku dayay in la dhex dhigo heshiisyo xabad joojin ah, haddana xiisadda ayaa mar kale dib usoo labakaclaysay, taasoo muujinayso in aan weli xal waara laga gaarin khilaafkaasi. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalkan uu sidoo kale ku lug leeyahay arrimo ka baxsan beelaha, sida loolan siyaasadeed iyo saameyn ku saabsan markaasi gacan ku-haynta marinada ganacsiga iyo xuduudaha deegaanka. Xariirad ayaa muhiim u ah isku socodka ganacsiga, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, taasoo ka dhigaysa goob ay dhinacyo badan ku hardamaan. Inta xaaladdu ay sii kululaanayso, waxaa jira cabsi laga qabo in dagaalkan uu kusii fido deegaano kale haddii aan si deg deg ah xal loo helin islamarkaana la joojinin colaadaha. Bulshada deegaanka iyo waxgaradka ayaa baaqiyo markaasi kala duwan diray, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka islamarkaana dib loogu soo laabto miiska wadahadalka. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Ciise ayaa si kulul uga hadlay xiisadan soo cusboonaatay, iyagoo ku eedeeyey beesha Samaroon in ay si cad u jebisay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee horey u kala dhexdhigeen ciidamada Somaliland. Hadalka odayaasha ayaa yimid kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Xariirad, kaasoo sii horiyey colaadda labada dhinac. Odayaasha ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta uu ahaa mid si rasmi ah loo gaaray islamarkaana lagu ballamay in la joojiyo dhammaan falalka colaadeed, balse ay dhinaca Samaroon ku eedeeyeen in ay si ulakaca u jebiyeen heshiiskaasi. Waxayna markaasi tilmaameen in weerar lagu qaaday beesha Ciise uu yahay mid caddayn u ah jebinta heshiiska, islamarkaana uu halis gelinayo dadaaladii nabadeed ee socday. Sidoo kale odayaasha beesha Ciise ayaa eedeyn culus u jeediyey maamulka Somaliland, iyagoo ku andacoonaya in aanu dhexdhexaad ka ahayn khilaafka, balse ay la safan tahay Somaliland beesha Samaroon. Arrintan ayaa haddii ay sii xoogaysato keeni karta in kalsoonida lagu qabay Somaliland ee dhexdhexaadinta ay meesha ka baxdo, taasoo sii adkeyn karto in xal laga gaaro colaadda. Dhinaca kale, hadalka odayaasha ayaa muujinaya heerka uu gaaray markaasi khilaafka iyo sidoo kale colaadaha ka soo cusboonaaday beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, taasoo laga cabsi qabo in ay keento in dagaalka uu sii ballaarto. Marka odayaasha dhaqanku ay qaataan mowqif adag, waxaa badanaa markaasi xoojiya go'aanka maleeshiyaadka iyo dhallinyarada dagaalamaysa, taasoo sii adkeyn karta in la helo xasilooni deg dega. Ugu dambeyntii, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xaaladda kacsan ee ka taagan gobolka, iyadoo lasoo warinayo inay xabsiga dhigtay xubno ka soo jeeda beesha Samaroon oo ku sugnaa magaalada Saylac. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta dhabta ah ee xidhitaanka, haddana warar hoose ayaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal.
Tallaabadan ayaa noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyadoo dadka qaar ay u arkaan inay tahay isku day lagu xakameynayo xaaladda amni, halka kuwo kalena ay ku fasireen inay tahay tallaabo laga yaabo inay sii huriso xiisadda. Saylac oo ah magaalo xeebeed muhiim ah ayaa sidoo kale leh saameyn ganacsi iyo mid istiraatiijiyadeed, taasoo ka dhigaysa meel xasaasi ah marka ay timaado arrimaha ammaanka. Xidhitaanka xubnahan ayaa ku soo aadaya xilli ay eedeymo kala duwan isdhaafsanayaan beelaha ku lugtala colaadda, taasoo sii adkeynayso in si cad loo fahmo ujeedka ka dambeeya tallaabadan. Waxaa jira aragtiyo sheegaya in Somaliland ay isku dayeyso inay muujiso dhexdhexaadnimo iyadoo tallaabo ka qaadaysa dhinac kasta oo lagu tuhmo in uu ku lug leeyahay colaadda. Si kastaba, dadka qaar ayaa su'aal gelinaya sababta loo bartilmaameedsaday xubno ka tirsan beesha Samaroon xilli ay jiraan eedeymo markaasi loo jeedinayo dhinacyo kale. Arrintan ayaa dhalisay dood ku saabsan cadaaladda iyo sidoo kale sinaanta tallaabooyinka amni ee markaasi Somaliland ay qaadayso. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in xidhitaanka noocan oo kale ah uu keeni karo falcelin ka timaada beesha ay ka soo jeedaan dadka la xiray, taasoo sii kordhin karta xiisadda. Taariikh ahaan, tallaabooyinka noocan oo kale ah mararka qaar waxay horseedaan in beeluhu ay dareemaan in la beegsaday, taasoo sii horin karta colaadda halkii ay markaasi dejin lahayd. Dhanka kale, weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo si faahfaahsan u sharaxaya sababta xiritaanka iyo waxa markaasi haatan la filayo. Arrintan waxay keentay in warar kala duwan oo aan la xaqiijin ay ku faafaan ilaa haatan baraha bulshada ee markaasi Soomaalidu ku wada xidhiidho. Sidoo kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxaa markaasi amar culus ay dul dhigtay beelaha, islamarkaana jabhadaha hubaysan ee ka kala socdo beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise, iyadoo u qabatay muddo 7 cisho ah in ay ku dhigaan hubka, islamarkaana ay ku biiraan ciidamada ee markaasi Somaliland. Haddii aysan doonayn, islamarkaa hubka ay iska tiiriyaan, aanuna halkaasi lagu arki karin qori aan ahayn qoriga markaasi ciidanka Somaliland. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho.